Saraakiisha ciidamada, maamulada degmooyinka deegaamadan, gudoomiyaha Biyocaddo, gudoomiyaha Ceelbaraf, Califool Dheere, Miir Taqwo, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay intaan oo deegaanka ah, mujaahidiinta deegaanka ah, inaan meeshaan ku aragno oo deegaanka Ceelbaraf ah. Aad baan ugu farxsanahay. Waa ka warhayaa inay yihiin reer Ceelbaraf dad geesiyaala oo dagaalyahama. Waa inii mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Maanta waxaan isku haysanaa oo la isku haystaa waa deegaankii Ilaahay idinku abuuray oo aad deganaydeen oo xoolihiinnii iyo beerihiinnii iyo guryihiinnii wey wax nimankaa la isku haystaa. Aad baan idinkugu mahad celinayaa inaad dowladnimada u hiiliseen, deegaanka u hiiliseen, diideen quursiga nimankaasu ay dadka ku hayaan iyo addoonsiga oo meesha ay nimankaasu meesha ku aruurinayaan. Waa ku mahadsantihiin. Nimankan waa cimrigoodu waa sii dhammaanaya, cimri waa cimri gabagabaa. Marka heshiisna male, saaxiibna male, qaraabana male, cidna ku daymahayaan intaa midna. Waxaa loo baahan yahay inteennaan haddaa maanta intiinaan ku dhaqaaqdaan, deegaankan idinkaaba ku filana, ciidan kaleo loo raadinayo ma jiro. Waxaynu ku dhiirigelinayaa, qofkii dhintaana waa shahiid, waana ka guulaysanaynaa. Webiga inta ka sokaysa inji reer Ceelbaraf baa nooga mas-uula. Allahu akbar. Wax laala wixii aad u baahataan waa in la garab taagan. Wixii qoriga aad ku dagaalan lahaydeen, dowladdu waa in la garab taagan tahay. Waa la intaa kulaynayaa, dhaawiciinna laga hari maayo, waa la garab taagan yahay. Waxaan rabnaa dagaalka in la galo, nimankaasna ta laga saaro jiinka webiga oo laga jafo oo si foolxun looga saaro meesha, in meeshaas halkaas bahalkii lagu tumo, bahashii ya walasaqadii in lagu dheelo meesha jiinka webiga haddii Alla idmo, iyo shiribkii iyo halka awaanadu inay tagaan haddii Ilaahay idmo. Marka gobonnimada iyo xorriyadda qofka bini'aadankaa uu ku noolaanahayo iyo inuu si xora Ilaahay u caabudo, deegaankiisa iyo dalkiisana ugu noolaado, gorgortan marna ha ka gelinina, owalna kamiina gelin. Waa jilicsan yihiin, waa masaakiin. Marka la isqabto israaciya, wax yar baa u haray. Afar meeshaa ku joogtaan xabadda gala, ninna hala sugnina. Meeshay xabadu ka dhacdana meeshaasaa inoo ballan inaan isugu tagno oo jiinka webiga. Waxaan rabaa nimankaas inaad maanta saacaddan laga bilaabo meel kasta ay ku jiraan oo hulaamaa inaad ka saartaan oo webiga jiinkiisa, webiga inay kasoo gudbo inta xag ka soo xigtaa idinku mas-uul ka tihiin. Aad iyo aad aan u mahadsan tihiin, waa inii mahad celinayaa. Annagu waan garab taagannahay, waan la shaqaynaynaa. Dagaalka ciidanka xoog waan la gelahayaa. Wax laala waxay taageeraan waan la garab taagan yihiin. Idinkana waxaa laydinka rabaa, deegaankii baa kala taqaanaan, dhulkii baa ku nooshihiin, Ilaahay baa ina ku beeray, inaad nimankan geed walbay hoos ku hoys hoydaan aada ugu tagtaan, mooto walbo bariiska u qaada qabataan, midda biyaha u qaada qabataan, midda jaajarka u geynaysa iyo soolarada qabataan. Waxaasoo dhan baa la rabaa inaad soo afjartaan haddii Ilaahay idmo, oo aan qofkii xataa qabanayo deegaanka ah oo aad ogtihiin inuu hoos ka taakulaynahayo qabta. Waxa uu rabaa inuu ka ganacsado waa dhiigga dadka masaakiinta iyo dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxba saaxiib ha u fiirin, waxba walaal ha u fiirin. Qofkii nimankaa kugu soo hagahaya oo raba inuu kugu dhex noolaado, iska celiye. Ha yeelinina inuu habeenkii qaado biyaha, baraxa, raashinka qaado, mid jaajarka geeyo, aa ogtihiin inuu hebel u yahay, dhagaha ku dhufto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, reer Ceelbarafna ha guulaysteen insha Allah. Waxaa inoo ballana meesha shaqadu ka socoto. Aad.